Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah SSC Khaatumo aqoonsigeeda dowladda federaalka Soomaaliya qalinka ku duugtay, sidoo kale dabaaldeg ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland iyo Puntland oo arrintaasi si weyn ugu cadhaysiisay, iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan lagu soo gurayo gudaha magaalada Laascaanood. Duulaan xoog ay ku qaadi doonto Soomaaliya dhankaasi magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada militariga Somaliland oo heegan la geliyay. Maxaa uga qorshaysan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedkan Puntland oo sheegay in xilligan duulaan lagu soo yahay magaalada Garowe, islamarkaasina ay difaac adag xidhan doonaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isbuucan gudihiisa tegay xaggaasiyo magaalada Laascaanood ayaa halkaasi ku sugnaa habeenkii lasoo dhaafay, islamarkaasna ku qabsaday xaflado kala duwan iyo sidoo kale munaasabado soo dhaweyna, taasi oo u sameynayeen dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku larnaa safarkiisa wufuud kala duwan ay kamid yihiin wafdi heer wasiira, kuwaas iyo gogol xaar u ahaa safarka ra-iisul wasaaraha ka horna halkaasi ay ka degtay diyaaradda sideed. Dhanka kale waxaa ku larnaa safarkiisa ciidamada gaarka ee ilaalada iyo sidoo kale ciidamo kale oo commandos ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo tan iyo maalintii uu Xamse Cabdi Barre iclaamiyey safarkiisa kusii gurmayay dhankaasi magaalada Laascaanood. Laascaanood xilligan waxay noqotay magaalada ugu hadalhaynta badan le guud ahaanba geyiga Soomaalida. Xamse Cabdi Barrena wuxuu noqday safarkiisii ugu saameynta badnaa uu ku tago gobol ka mida dalka, islamarkaasina gobolka Laascaanood, gobolka Sool oo Somaliland badidiisa laga faramuroojiyey, saameyntiisana wata xilligan uu ku sugan yahay. Xamse ayaa haddaba xilligan laga rajaynayaa inuu halkaasi kula kulmo ama uu kula kulmayba wufuud kala duwan, inkastoo garaadada gobolka Sool arrintan ay ka gaabsadeen. Haddaba arrinta la yaabka le ee xilligan ama kaaga noqotay ayaa waxay tahay aqoonsiga in loo aqoonsaday SSC Khaatumo maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland, kaasi oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si hoose gelinkii hore maanta uu qalinka ugu duugay, islamarkaasna uu ogolaaday SSC Khaatumo inay noqoto maamul ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa noqon doontay lix maamul goboleed, islamarkaasna xilligan ay gacanta ku haysaa saddex ka mid ah, halka midna xilligan uu ku jiro calan walayn, ka labada kalena xilligan ay yihiin mucaarad toosa. Maamul goboleedada ka dhisan Soomaaliya waxaa ugu tuniya awood weyn maamul goboleedkan Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo xilligani ah maamulka ugu tabarta yar leh, kaasi oo xilligan si toosa uu gacanta ugu hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastay haataba xilligan waxaad moodaa in SSC Khaatumo ay ka mid noqotay si toosa maamul goboleedada, waxaana noqotay maamul goboleedkii lixaad ee si rasmiya u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, aanu ka babanayo calanka buluuga ah ee lagu aqoonsado Soomaaliya. Dhanka kale Somaliland oo sheegashada Sool sheeganaysay Laascaanood, islamarkaasna gacanta ku haysay 15 sano, lagana faramuruujiyay 2023-ka dabayaaqadiisii, ayaa tan iyo hadda diraysa fariimo kala duwan ee u diraysa beesha caalamka, kuwaasi ay sheegtay in guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya ka wado gudaha Somaliland khalkhalgelin iyo sidoo kale culays. Sidoo kalena waxay sheegeen in wax kasta oo ka yimaada safarkan iyo dagaal hadduu ka dhaco, mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland waxaa lagaga saaray gobolka Sool muquunis iyo xoog, islamarkaasna tan iyo xilligaa dib uguma soo laaban. Waxaana la dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay siisay jaanis Somaliland ay dib ugu qabsan karto magaalada Laascaanood, balse 2 sano kadib markii ay dib ugu soo heetin weyday, islamarkaasna ay hidan weyday inay dib ugu soo laabato magaalada Laascaanood, Soomaaliya waxay rabitaankooda usii daysay shacabka reer Laascaanood oo ku hamiyayay inay ka mid noqdaan dalka Soomaaliya, islamarkaasna ay noqdaan maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta waxay mudan waxay tahay: ma ogol yahay dastuurka dalka Soomaaliya inay SSC Khaatumo noqoto maamul goboleed? Jawaabtu waa maya, oo dastuurku wuxuu ogol yahay hal gobol iyo bar wixii ka badan, balse SSC Khaatumo hadda ma maamusho xitaa gobol dhammaystiran, oo gobolka Sanaag waxba kama maamusho. Soolah 30% waxaa maamusho Somaliland xilligan, waana ta xilligani keenaysa SSC Khaatumo aqoonsigeeda in muddo kor loo hayo. Haddaba muran iyo khilaaf xoogan ayaa xubnaha Somaliland u metela Soomaaliya xilligan ay ka dhex dilaacay.
Golaha Shacabka Soomaaliya 20 xildhibaan oo ka tirsan ayaa soo saaray warqad ay ku lifaaqeen in guud ahaanba arrintaasi ay tahay meel ka dhac, islamarkaasna burburinta iyo googoynta Somaliland xilligani aan loo baahnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa xilligan Somaliland inuu waanwaan iyo wadahadal kala quustay, islamarkaasna uu arkay inay tahay dowlad isku tashatay oo madaxa taagtay, islamarkaasna ka awood badanba maamulka xilligan isaga uu ku arrimiyo ee Muqdisho. Dhanka kalena deegaanada iyadu xilligan ay gacanta ku haysa si rasmi oo maamusha, halka Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu xilligani aanay maamulin gobolka Banaadir oo dhammaystiran. Si kastay ahaataba, wuxuu arkay Xasan xilligan in Somaliland ay tashatay, islamarkaasna aanay lahayn dib u soo laabasho, waana ta xilligani keentay in furfurkeeda laga faa'iideysto iyo sidoo kale kala daadinteeda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya magaalada Laascanood waxay kusii guraysay isbuucan gudihiisa ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasiyo tan iyo hadda aan la kala garanayn ma waxay buuxin doonaan shuruudnimada iyo sidoo kale buuxinta shuruudda maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo waxay duulaan ku qaadi doonaan gobolka Sanaag, mise waxay noqon doonaan kuwo maamul goboleedka Puntland oo dowladda federaalka Soomaaliya xurguf xoogani ka dhexaysa weerar ku qaada, isla markaasna deegaanadaasi dib u qabsada, maamulkana burburiya. Labada dhinacba halis ayay ku tahay ciidamada xilligan ay kusii gurayso dowladda Soomaaliya halkani, walow aanay Somaliland iyo Puntland toona ciidamo diyaarad lagu geeyay aanay waxweyn ka bedeli karin, balse waxaa la safan oo la socda maleeshiyada SSC Khaatumo oo xilligani juhdiga iyo dadaalkii ugu badnaa ku bixinaysa siday meel u saari lahayd islamarkaasna u burburin lahayd Somaliland iyo Puntland mid ka mid a. SSC Khaatumo waa maleeshiyaad is urursaday oo dhowaan ay bacaramisay maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna ay ku taageertay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo sidoo kale rasaastii ugu badnayd, inkastoo ugu dambeyntii maamul goboleedka Puntland ay ku noqotay qodax iyo laf dhun gashay. Siciid Cabdilaahi Deni tan iyo hadda wuxuu ka qoomameynayaa ciidamadiisii tirada badnaa ee halkaasi tegay, kuwaasi oo kaga qayb galay dagaalkii lagula jiray Somaliland, wiilal badan oo kaga dhintay iyo sidoo kale gaadiid iyo maxaabiis ay kaga qabsatay Somaliland. Waa midda tan iyo hadda ay maamul goboleedka Puntland ka qoomameeyaan, maadaama iyagu xilligan ay isku soo koriyeen SSC Khaatumo. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi ay naga eegeen kulan.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa inaad heshid xarun u gaara la talinta daweynta afka iyo ilkaha? Ma ku wareertay meel ilkaha ah? Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bulsho weynta ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, in xarunta daryeelka ilkaha ee Xaaji Muuse Dental Care ay idiin samaysay qiimo dhimis ballaaran 45%. Xarunta waxay idiin haysaa wax walba oo ilkaha ku saabsan: weynta cirid dhiigga iyo xanuunkaba, gelinta ilka casriya oo damaanad leh, caddaynta ilkaha, dabarka ilkaha, darinka dilista iliga, xiritaanka ilkaha, buuxinta iyo maydhista ilkaha. Fiiro gaar ah: xarunta waxay idiin samaysay oo kale in laydinkugu shaqaysi free ah keliya adiga oo jaranaya kaarka dhakhtarka oo keliya. Adeegyada free-ga waxaa ka mid ah dabarka ilkaha, dhaqista ilkaha iyo sidoo kale qofka keeno qof gashanaya ilko in asna adeegga uu u baahan yahay loogu qabanayo si free ah. Xarunta Xaaji Muuse Dental Care waxay idiin sheegaysaa in qiimo dhimista soco doonto Ramadaanta. Macaamiisha reer Burco waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista. Xaaji Muuse Dental Care waxay ku taallaa Burco, gaar ahaan ka soo horjeedka Somtel, ama waxay dhiigga ku haysaa xawaalada weyn ee Dahabshiil ama Blue Fiber. Haddaba ballankeenu waa horuu soo gaar oo ka faa'iidaysa qiimo dhimista weyn ee idiin sameeyay Xaaji Muuse Dental Care. Wixii faahfaahin kala xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.